Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mid ka mid ah dareemada ugu quruxda badan anigu shakhsiyan aan la kulma, jeclaan lahaa mar adiguna la kulantid, waxa weeye muuqaal baan duubaya, waqti baa iga gelaya, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Qofaa wuxuu iisoo qoraya comment dhahayo, "Muuqaalkan xilli u baahnaa baan helay, muuqaalkan xilli aan u baahnaa baan helay." Waayo ma aamini jiro, waxaan is dhihi jiray waxaas been weye. Just qofka nice ah, qofka wanaagsan, that's why comment kugu soo qoraya. Balse mar badan aniga shakhsiyan way igu dhacday oo maraan u baahnaa oraah inaan maqlo baan qof ka maqlay, gaal iyo muslim ciduu doona ahaado. Balse waxaad moodaa inuu Allah subxana watacaala qofka igu soo dhiibay, qofka uu isku soo duubay, markuu soo duubayaa dhici karta, laakiin aniga micno weyn bay ii xambaarsanayd. So I don't know, muuqaalkan maybe adiga shakhsiyan maanta inuu micno weyn kuu xambaarsan yahay, waayo wuxuu ku saabsan yahay comparisonka ama isla barbardhiga. Isla barbardhiga weliba khaasatan zaid buu hadda noqday social media markii lagu jiro. So muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa shan waxyaabood oo isbarbardhigu uu wato, maybe adigu aada ku baraarugsanayn. Marka ku baraarugsana, maybe waxaan rajeynaya inaad adigu joojin doontid inaad qof kaloo biniaadan isla barbardhigtid. So midda koowaad waxa weye, isla barbardhigu isagu problem ma ahan, isagu waa just waa symptom ama calaamad weeye. Problemka inta badan wuxuu ka yimaada waxa weye qofka oo nafsadiisa garanayn, inaad adigu isgaranayaa tahay. So maadaama adigu shakhsiyan aadan garanayn yaa tahay, meesha u socotid, hadafka, sababta hadafka aad dooratay, sababta aad u dooratay, shalay xaggee joogta, haddii xagga u socotaa, adigu shakhsiyan nafsadaada aadan garan, waa inaad heshaa cidaad isla barbardhigtid, because isla barbardhigga wuxuu ku yahay cabir. Cabiraa ka ogaanaysaa xaggee anigu nolosha maraya, ma horumaraya, qof la jeclaan kara ma ahay, qof aan nolosha wax ka qabsaday ma ahay. Dee garamaysid gudihiina waxa iskaga cabiri karta malaasoo banaankii wuxuu kuu noqonayaa dadkii kale bini aadanka waxay kuu noqonayaan cidaad isla barbardhigaysid, isku cabiraysid, si aad u ogaatid anigu horumar ma sameeyey mise ma sameyn. Dhibaatada waxa wey dadkan bini aadanka nolosha jiha kale u socdaan, adiguna jiha u socota. Haddaad isla barbardhigayso qof aan isku jihaad xataa aadan ahayn, isku meel xataa aad u socon, waa dhibaato. So midda koowaad waa calaamad ku tusaysa comparisonka ama isla barbardhigu isagu cilada maaha, isagu waa symptom ama calaamad weeye. Calaamaduna waxay ka imaanaysa waxa weeyaan xanuunka ah inuu qofku nafsadiisa garanayn. Nasiib wanaagana waan ku diyaariyey koorso dhammaystiran oo barashada nafsadda, 100% bilaash weeye. Linkiga hoos baan ku dhigaya. Ilaa hadda so far arday fara badan baa iska diiwaangelisay, adigana waa rajeynaya inaad iska diiwaangelin doonto, aad ka faa'iidaysan doontid. Koorsadan marka hore hadda lix koorso ka kooban tahay, waa program dhammaystiran. Koorso kastana $50 bay ahayd, laakiin adiga hadda free baa ku hesha, alxamdulilah rabbil caalamiin. Linkiga hoos baa ku dhigaya, ka faa'iidayso si aad nafsadaada u baratid, midaasoo keeni doonta biidn illahi tabaaraka watacaala inaad joojin doontid isla barbardhiga dadka kale isla barbardhigaysid. Sheyga labaad waxa weeyaan inaad nafsadaada ku tababaraysid inay aragto wax kaa maqan, inay xumaanta keliya aragto, wax adiga kaa maqan keliya ay aragto. Cajiibkana waxa weye maskaxdaadu waxa kaa maqan ama lack baa loo yaqaana Englishka. Lack maaha nasiibkii maaha, lack weeye. Waxa kaa maqan maskaxdaadu serious bay u qaadata, because maskaxdaadu hadafkeeda ugu weyn waxa weeye adiga survivalkaaga ama adiga badbaadadaada bay ku dadaashaa. So hadday aragto shay inuu kaa maqan yahay, shaygaas waxaa loo arkaya shay adiga khatar kugu ah noloshaada. That's why stresska, overthinkingka, fikirka xaddhaafka, hurda la'aanta ku haysata, welwelka zaidka, because maskaxdaadu maanta waxay isku dayaysaa shaygaas kaa maqan inay ku hesho ama ay ka hortagto. So markaad qof kale baniaadan isla barbardhigaysa, maantana maskaxdaadu waxay u sheegaysaa, "Aniga waxaasa iga maqan, kaasaa iga maqan, kaasaa iga maqan, kaasaa iga maqan." Maqnaanshiyahaasna maskaxdaadu maadaama ay badbaadadaada ku dadaalayso, khatar zaa'ida u arkaysaa. So stress aana ku haysan iyo fikir aana ku haysan iyo welwel aana ku haysan baa noloshaada kusoo darsanaysaa keliya maadaamaad qof kaloo biniaadan isla barbardhigtay, aa nafsadaada u sheegtay, "Waxaas iga maqan, qofkaasna waxaas u haystaa." Shayga saddexaad waa midda ugu dhibta badan xaqiiqdii. Midaasna waxa weeye in aad nimcooyinka Ilaahay diidaysid inay noloshaada isku soo biiraan. Maxaan kugu dhahay? In nimcooyinka Ilaahay aad diidaysa inay noloshaada kusoo biiraan. Allah subxana wataala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, "Lain shakartum la aziidanakum." Haddaad shukridaan waa idiin ziyaadinaya. Laakiin sidee u shukrinaysa haddaad maanta maskaxdaada ku tababaraysid in wixii kaa maqan keliya aragto? Marka shukrigu wuxuu u baahan yahay inaad aragtid nimcooyinka adigu haysatid marka ugu horeysa, aad dhahdeed, "Alxamdulillahi rabbil caalamiin, tan iyo tan iyo tan iyo tan baa haysta." Markaasaa lagu ziyaadinaya. Laakiin adiga habeen kasta waa seexanaysaa, waa soo kacaysaa, noloshaadii oo dhan waxay ku mashquulsan tahay inaad arkaysid wixii kaa maqan oo ay dadka kaloo biniaadanka ay haysteen. So su-aasha waxa weye, goormaad ogaanaysaa inaad adigu nimco haysatid haddiiba maskaxdaada u tababaran tahay ama aad u tababaraysid inay maanta aragto halka shay iyo labada shay kaa maqan? Soo shukrigii iyo mahadnaqi meesha uu ka baxaya, midaasoo keenaysa in maanta dhan nusqaan keliyaad ku jirtid. "Lain shakartum lahaziidanakum." Haddaad shukridaan waa idiin ziyaadinaya. "Walain kafartum." Haddaad ku kufridaan sheegaan nimcadii aad inkartaan, inaad haysatidba aad inkartid ama aad arki weydidba, "ina cadaabi la shadiid." Aayadda Qur-aanka bay ahayd. So marka Adigu waxaa samaynaysa wax weeye, nimcadii meesha ku shukrin lahayd waa ku kufrinaysaa. De kufrigu gaalnimo keliya ma, kufrigu wax weeye in la inkiro weeye, shayga inaad inkirtid inuu jiraba. Laakiin dhibaatadu waxa weeye, adaa maskaxdaada waxa ku tababartay inay maanta aan aragto wixii kaa maqan. Caafimaad baa haysataa baa dhici karta, guri baad haysataa, meelaad degta haysataa, waxa cunta haysataa, mobile baa haysataa iga daawanaysa, khad baa haysataa, boqolaal shay baa haysataa. Nimcooyinkaas oo dhan baad ku mahadnaqi lahayd. Aayadda Qur-aanka waxaad "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Haddaad nimcada Ilahay isku daydaa inaad tirisaan, ma tirin kartaan, ma koobi kartaan. So boqolaal shay aad ku mahadnaqdid baa haysataa, laakiin maskaxdaada waxaa ku tababartay inaad halka shay iyo labada shay kaa maqan oo walaalka ama walaasha ay haysato inay aragto. So marka shayga waa shayga saddexaad, waana midka ugu dhibta badan, inaad adigu noqonaysid qofkii nimcooyinka Ilaahay uu rabay inuu ku siiyo baloogaya, iska hor istaagaya, caqabadda isku ah. Waa waxa ugu dhibta badan weeyaan. Midda afaraadi waxa weeyaan, qof kaloo Ilaahay nimco uu siiyaba adiga xanuunkaaga noqonaysa. Haddaa si u fiirisana, waxa weye dood baa Ilaahay kula jirtaa, Ilahay baa la doodaysaa. Waay baa ninka qofka iyo hebel hebel waxa u siisay? Waay baa qofka waxa u siisay? Micnaheeduna waxa weeyaan, dee risiqa Ilahay isagaa garanaya qaabka uu u qaybinayo, isagaa kaaog xikmaddiisa ku jirta. Adiga laakiin halkana xanuun baa ku dareemaysaa qof kaloo bini aadana nimcadu Ilaahay siiyey. Waxa cunto haysataa, waxa cabta haysataa, meelahaas xasa haysataa, waxbarashay aqoon baa baran kartaa, mobile baa haysataa, khad baa haysataa, halkan baa iga daawanaysaa. Markaasaa social media furaysaa, waxaa arkaysaa qof kaloo bini aadana oo walaalka ama walaasha safraya. Markaasaa ka xuntahay safarkiisii. Oo waxani waxan buu ku gaaray, saan iyo saan weeye, corruption iyo been buu ku gaaray. Waxyaaba ugu cajiibsan anigu shaqsiyan arkay waxa qofa waxaa arkaysaa laba qof, qofa kula socda tusaale oo kale. Markaasaa waxaa arkaysaa qof dhalinyara oo gaari qaaliya wata, lesi aan dhahno gaari $200,000 tusaale. Qofa wuxuu kugu leeyahay oo aabihiisa taa jira, khiyaano iyo been buu ku helay, corruption buu ku helay. Qofka wuxuu gudbinaya, messageku gudbinaya waxa weeyaan in aysan macquul ahayn inuu Ilaahay risiqa bixin karo, inaysan isaga macquul u ahayn, maadaama uu ka xun yahay. Envyga waxay keenaysaa dee nacayb bay keenaysaa. Maadaama uu ka xun yahay qofkaas, wuxuu messageku gudbinaya waxa weye macquul maaha inuu Ilaahay aniga isiin karo shaygaas ilaa aan khiyaano iyo been iyo dembi ku dhaco mooyaane. So adigii baa iska xiraya nimcada Ilaahay, maadaama aad ka xuntahay qof kale binaadam isla barbardhigaysid, hadhowna xumaanshiya ay keenaysaa, aad ka xuntahay, nacayb ay keenaysaa. So marka pointigu wax weeyaan, qof kaloo bini aadana nimcadiisiiba adiga xanuun kuu noqonaysaa, waana dhibaato. Midda ugu dambeysa wax weeyaan oo number shanka wax weeyaan, waxay abuuraysaa tartan, tartan aanan loo baahnayn. Dhibaatadu wax weeye, laba qof isku meel u socota ma jirto. Adiga noloshaada jihay leedahay, adiga laga raba inaad soo ogaatid jihadaada. Qofka biniaadanka kale Ilaahay abuurtayna jihay noloshiisa leedahay. Qof kaloo cafwan, qof kaloo jihadiisa gartay u socda jihadiisa baad adigu isla barbardhigaysaa. Saas wax weeyaan, competitionka tartanka ku jirta dhammaad miyuu leeyahay? Maya, ma dhammaanayo. Sidoo kale competitionkan competition dhammaanaya maaha, sababtoo ahi waa competition ama tartan maanta dhan meeshii guusha la leexinayo, because qofkaas kale jihadiisu u socdaa noloshiisa, isagaa dooranaya jihadiisa iyo guushiisa waxa ay tahay, adiguna waa isla barbardhigaysaa. So marka tartan waxaa ku jirta aanba lagu dirsan, noloshaadana dib inuu kuu dhiga mooyaane horey kuu socodsiin karin. Tusaalaha ugu yar baa ku siinaya. Adiga maanta waxaad ka tagtay magaalo Soomaaliya ka tagtay, lase Muqdisho ka tagtay. Qofna wuxuu u socdaa Muqdisho marka laga tagay, qofna Kismaayo u socdaa, qofna dhanka iyo wuxuu u socdaa Gaalkacyo. Adigu ma garanaysa meelaa u socotid. Qof gaari wata oo Gaalkacyo u socda baa daba gashay. Maanta dhan waxaa ka fakaraysaa, qofkan sidee ku dhaafaa, sidee ku dhaafaa? Saas waxa weeye, aadaafteeda ma xume. Gaalkacyo ma rabtaa inaan la aado? Ma adiga Gaalkacyo ma rabtaa inaad gaartid Gaalkacyo? Waxay leedahay maya, laakiin waa inaan ka dheereeya qofkan. Soo tartan aan laguu dirsan, aadanba garanay jihadu meesha ku dhammaanayso baa ku jirtaa. Comparisonku waa midkaas. So dhammaan waxaan dhan xaggee kasoo burqanayaan? Dhammaan waxay ku burqanayaan qofka oo aan garanayn nafsadiisa. So xalku waxa weeyaan, bilow barashada nafsadaada. Midaasoo kaa caawinaysa insha Allah hadhow inaad bedeli doontid luqadda aad ku hadlaysid, luqadda aad ku hadlaysid, oo hadhow qof kaloo bini aadana nimcooyinkiisa iyo waxyaabuhu haysta inay ku farxad geliyaan mooyaane kuma murjinayaan, because qofka helitaanka shaygiisa, inuu shay helo ama inuu Ilaahay shay siiyo, macnahe maaha inaad adigu wax weyday maahan. So tartankan zaayidka, walwalkan xaddhaafka, fikirkan zaayidka, hurda la'aantan, isbarbardhigan zaayidka wuu kaa yaraanaya biidn Illah tabaaraka watacaala. Mar baan ku xasuusinaya, programka barashada nafsadda free weeyaan, 100% free weeye. Iska diiwaangeli. Arday hore badan waa iska diiwaangelisa. Adiguna bilow safarkaaga, jooji dib u dhigashada, because maanta haddaada bilaabin Anaa 100% ku ballan qaadaya, sanadna wuu dhammaanayaa, meeshana waa taagantay. So focus ka saar barashada nafsadaada. Anu waxaa aaminsanahay inay wax badan oo badan ay kaa daaweyn doonto biidni Illahi tabaaraka watacaala. Arjani maalintaadu inay qurux badan tahay. Asalaamu calaykum, bye bye.